Jiif Caaqil Maxamed Cali Cabdi, guddoomiyaha tuulada Xadhka Dheere oo ka tirsan degmada Badhan ee gobolka Sanaag oo ila soo xidhiidhay, ayaa sheegay in la musuq maasuqay raashin dhowaan Somaliland geysay magaalada Badhan, kaasi oo loogu talagalay in loo qaybiyo dadka uu saameeyey xanuunka COVID-19. Waxaana uu guddoomiyuhu musuq maasuqaasi ku eedeeyey badhasaabka gobolka Badhan ee Somaliland, oo uu sheegay inuu raashinkaasi oo ka kooban 1200 oo qoys uu mas-uul ka ahaa.
Waxaan idinkala soo xiriirayaa waxa weeye magaalada Xadhka Dheere oo 40 kilomitir baa inuu jirtaa. Magacaygu waxa weeye guddoomiyaha tuuladaas baan ahay, Maxamed Cali Cabdi. Adeer, waxaan ka cabanaynaa oo aan walaac iyo ka muujinay macnaha arrintaas inay arrin fool xun oo musuq maasuq baahsan tahay. Raashin laygu yidhi waxaa bixiyey ganacsatada Somaliland oo uu hormuud u yahay ninka mas-uulka jooga rugta ganacsiga, ma garat. Raashinka markii hore waxaa maqlay nin wadaada loo soo dhiibay, 1200 oo qoys buu ahaa. Kabacdina uu ninkii wadaadka ahaa baa loo wadeeceeyey oo lay Puntland uu gacansaar la leeyahay, caynkaas oo qaab caynkaas oo baa lagagala wareegay raashinkii oo isagii baaba magaranaysaa lagala wareegay. Qoladii kala wareegtayna qorshihii raashinkan ku socon jiray way ka weecsheen oo waxbay ka dhigeen iyagu boodeen oo kale. 1200 oo qoys buu ahaa, 1200 oo qoys waa wuxuu ku qornaa degmada Badhan baan maqlay. Dee way quusteen markii la yidhi raashinkii waxa weeye bakhaar baaba lagu dejay. Raashin 400 ayaa loo qaybiyey xaafado oo qoys ah, 800 oo qoysna lamaba qaybin. Guddoomiyaha gobolka Maxamuud Xaamud baa la yidhaahdaa Rooble. Waxa weeye waa barasaabka gobolka loo soo magacaabay, laakiin nin shaqadiisi aan isleeyahay waxa weeye waa nin ka soo bixi waayey. Waayo anigu waxaan ahay guddoomiyihii tuuladaas, welina tuuladaas iyo kuwa dhigayga midna ma uu iman, warna kama hayo. Halka dad barakacayaala jooga, dadka barakacayaashaana inay ka maamul ahaan dhex maraan, ka warhayaan, galaan galaan la leenahay bay tahay oo mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyaddaasna waa mid ay iyagu dhabarka ka tuureen oo aan jirin. Waayo waxa weeye kii la sadaqadaystay ayaa wadadiisii laga weecshay oo isagu ku takrifalay oo xoolay ka xoolay wadadii ka leexshay. Waxa weeye kaan ku cabanaynaa waa kaa. Waxaan leeyahay dawladdu iyo ganacsataduba waxa ay bixinayaan de waa inay daba joogaan oo inay magaranaysaa iyagu aynay wax baadi noqdo oo dhexda lagala baxay ayna noqon. Oo nin baa yidhi baa jira annagana naga yimi, idinkana annagana nasoo gaarin, idinkana idinka yimi. Waa in dawladdu ay indho dheer u leedahay oo dawladdu ayadaa indho quraanyo leh. Wixii waxaasi ku cadaadaan musuq maasuqana waa in la mariyo baan leeyahay sharciga. Waayo Somaliland waxa weeye xagga cadaaladda, marka in cadaalad la helo, cadaalad bay caan ku ahayn, waa in cadaaladii la helo.
Geesta kale, dhowr jeer aan isku daynay inaanu la xidhiidhno guddoomiyaha gobolka Badhan Maxamuud Xaamuud si aanu wax uga weydiino eedeymahaasi loo soo jeediyey ayaanay noo suuro gelin, telefoonka gacantiisa oo xidhnaa.